Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo kulankii ugu dambeeyey aanu ku falanqeynayno kulamadii maanta la ciyaaray oo saanu soo bilownay labadii qadar markaasi doornimada iyo qadar 30 daqiiqa ayay ahayd, iyadoo sidoo kale aanu ku falanqeynay Manchester United iyo weliba Liverpool, City iyo weliba kuwo kale oo aan dul markaa dul istaagnay. Maantana waxaan ka hadli doonaa isla markaana kulankeena caawa ugu dambeeya wuxuu noqonayaa kii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku guuleystay, isla markaana ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee markaasi Sociedad. Kulan wax badan oo laga sheekeeya lahaa, kulan dabcan dadku in badan ay faaqidayeen, isla markaana ay u arkayeen in kulankan waxyaaba markaasi uu ku fiicnaa, waxyaaba uu ku xumaa. Dabcan tafaasiishaasi oo dhan baan dul istaagi doonaa, isla markaan aan ka warrami doonaa. Qodobada barnaamijka aanu ku faaqidi doono aad bay u fara badnaan doonaan. Sidoo kale waxaan dul mari doonaa natiijada markaasi kulamadii la ciyaaray iyo sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aabad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay dabcan kulankii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee markaa Man United iyo weliba Southampton. Kulankaas waanu falanqeynay si tafaasiila. Haddaad rabtid kor baan soo dhigaynaa ama markaas waxaad ka heli karaysaa marka muuqaaladeena kan ka horreeyay ayuu isagu ahaa. Sidoo kale saddex gool bay ku adkaatay, isla markaana xidigo badan baa uu cadareeyey. Dabcan tafaasiil badan uu leeyahay kulanku, waa daawan kartaa. Brighton iyo weliba Ipswich kooxda la yidhaahdo 0-0 bay ku kala tageen. Crystal Palace iyo Leicesterna iyagu waxay ku kala tageen 2-2. Dabcan Fulham iyo weliba West Hamna gool iyo gool bay ku kala tageen. Nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool gool iyo waxba baa lagaga adkaaday. Iyaduna waxaan ka sameynay muuqaal dheer, isla markaan uga hadalnay. Iyaduna waxaan isku dayi doonaa descriptionka inaan soo dhigno, isla markaana korkaa kore ayaad ka heli karaysaa. Halkaas baad markaa falanqeynta iyo weliba ciyaartaasi Liverpool ka daawan karta haddaadan hore u daawan. Markaan eegno markaasi nadiga kubadda cagta markaasi City, iyaduna 2 gool iyo gool guula bay ku gaartay. Labada gool waxaa dhaliyay ninkii Erling Haaland ahaa, isla markaana kulanka Liverpool bay qeyb ka tahay oo marka isla muuqaalka kor baan markaa kaga hadli doonaa oo aad ku dhufan kartaa. Dabcan City 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Brentford baa gool ku horreysay, lakaalaho baa la yidhi, waqti horebu goolku yimid, laakiin ma kuma intifaacin markaasi. Nadiga kubadda cagta Aston Villa kulan yaabla buu isagu ahaa, kulankii dhex maray kooxda kubadda cagta Everton iyo Aston Villa, Villa Park buu ka dhacay. 2 gool iyo waxba bay markaa gaarsiiyeen Sean Dyche kooxdiisa ama Everton. Waa laga daba keena, waa loo saariyey. Weliba goolka saddexaad ee Duran isagu dhaliyey wuxuu ahaa gool unbelievable, mid ka mid a goolasha ugu quruxda badan ayaa loo aqoonsaday, lagama shakin kara marka goolkaasi. 3-2 bay ku adkaadeen Unai Emery wiilashiisa. Firi markaad eegtay Chelsea iyo weliba Bournemouth, wax badan oo laga sheekeeya buu leeyahy kulankan, wax badan oo laga sheekeeya ayuu leeyahy, wax badan oo laga sheekeeya ayuu leeyahy. Markaan ku dhahay waxaan ula jeedaa kulankan tafaasiil badan uu xambaarsan yahay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa Bournemouth iyadu kaga adkaatay gool iyo waxba, ciyaartaas oo ay away ahayd, imtixaan adagna lahaa. Dabcan markii ugu horreysay waxaa la arkay Jadon Sancho oo isagu bedel lagu soo gelinayo, isla markaana ciyaarayo. Ninkan isagoo chance la siiyey, haddana waxaad aragteen in uu qaatay calaamada hurudka ama jaalle markaasi, laakiin haddana goolka keliya ay dhaliyeen isaga ayaa ahaa boqorkii caawiyey. Christopher Nkunku buu 86 daqiiqo gool ka caawiya, sidaasina kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea ayaa guul ku heshay. Chelsea guushan hadda ay timid waxay noqon karaysaa mid iyadoo markaalin toddobaad ku timid, weliba waxay ka sarreysaa Manchester United 10aad ku jirta. Liverpool kaalinta labaad bay ku jirtaa. Koowaad waxaa City, 12 dhibcood bay leedahay, saddex dhibcood bay Liverpool ka sarreysa iyada iyo Aston Villa. Way afartii kulan ay ciyaareen Liverpool iyo Aston Villa, mid mid baa laga badiyey, inta kale waxay ku keensadeen markaasi 9 dhibcood. Markaa Arsenal iyadu way ciyaari doontaa, hadday soo badaysana iyagaa ka sare, labaad bay iman doonaan. Tottenham imtixaankeedaba iyagana meel u yaalla markaas. United afartii kulan labana waa la garaacay, labana waa badiyeen, markaasi lix dhibcood bay sidaas ku imanayaan. 12 dhibcood baa laga doonaya, laakiin intaas bay iyagu intaas baa calafkoodu noqday. Muhiimaddu waxay tahay marka waan arki doonaa. Kulankii kale xiisaha badnaa wuxuu ah kii dhex maray kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee Real Sociedad. Waxaa la yidhaahdaa Madrid qeyb hadday ku siiya, qeybta dambe kuma siinayso shaki la-aan, sababtoo adiga waxaa lagu siiyey qeyb cambia dhan baa lagu siiyey, cambida waa ka faa'ideysan weyde, maxaa lagu qabtaa marka? Qaac baa lagaa kiciyey. Madrid ayaa kusoo gashay 4-2-3-1, Valverde, Luka Modric ee ciyaarayay, dabcan Arda Guler weeriyaan gadaashiisa, sidoo kale Brahim Diaz, Vinicius iyo Kylian. Mar kasta waxaad arkaysaa Kylian weerarka laga ciyaarsiiyo, maalin maalinta ka dambeysa waxaa la arkayaa in laacibka mushkilad uu ku qabo.
In laacibkan dhibaato marka ay ka haysato booskaas. Asalka isaga garabkaa buu ka ciyaari jiray booska Vinicius, laakiin Vinicius wuxuu u arkayaa inuu yahay super, inay adag tahay booskaas in lagula tartamo. Marka Mbappe nin baa booskan soo xureysta ayuu isagu imanaya, marka booskiisi inuu ku dulqaata bay noqonaysaa. Dabcan laba gool oo gool kulaadyaa ayaa markaas yimid. Arda Guler door weyn buu kulahaa isagu ciyaarta furida, sababto asaa keenay rigoorada koowaad ama markaasi penaltiga koowaad. Kadibna waxaa dhaliyay Vinicius, tii dambe timidna waxaa dhaliyay Kylian Mbappe. Kylian waqti xadirkan kooxda kubadda cagta Real Madrid qeybtii hore oo kale markaan fiirino, waxaan arki karaynaa in umuuro dhowra ay jireen. Umuuro dhowr ay jireen waxaan ula jeedaa, qeybtii hore oo kale markaad fiirisid, waxaad arki karaysaa in ciyaartu ay ahayd mid qurux badan, cajiib ahayd, unbelievable ay ahayd. Sidoo kale waxay ahayd mid aada u dadegsiimo badnayd, isla markaana fursado badan ay wadatay, isla markaana nadiga kubadda cagta Real Sociedad waxay ahayd mid aada u khatar badnayd oo khatar ku abuurtay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Weliba Real Madrid aada uma liidan, lakiin mushkiladdu waxay ahayd fursadaha badan ee abuurtay iyo weliba sida ciyaartu ay fursado badan u heleen, xidigooduna aada u khatar badnaayeen ayaad arkeysa markaasi naadigan. Sidoo kale cadaadiska aad bay ugu fiicnayen nadiga kubadda cagta Real Madrid. Kubadda way haystay markaa 65% xitaa wuu gaarayay marka la eego kubadda haysashadoodu, laakiin waxyaabaha dilay waxaa kamid ah in fursado badan aysan abuurin. Dabcan adiga Real Sociedad waxaa dilay oo qeybtii hore markaan furaya waan ku iri, Madrid qeyb bay kusiinaysaa, qeybta labaad kuma siinayso. Saas baa dhacday. Fursado badan bay heleen, afar gool oo xaqiiqi la saddex gool, haddii laba gool oo xaqiiqi way markaa ku hogaamin kari lahayn. Way nasiib badnaayeen Madrid marka in ciyaarta sidaas ay ku baxaan, ay nasiib badnaayeen. Qeybta dambe Madrid ay sida caadada ahayd kulankii Dortmund markaa lagu Champions League finalkiisa qeyb bay fiicnaayeen, kulamadii ay ciyaareen oo dhanna qeyb bay fiicnaayeen. Qeybtii hore aad bay u liitaan. Adi markaa qaabkaas aad ku bilaabatid, City oo kale oo habaaran baa kugu aadaysa, markaas inta ku qabatay iyadu waxay hayeyso afar jug kugu siinaysa. Marka Madrid kulan kasta waxaad arkaysaa qeyb inay fiican tahay, qeybta kalena ay markaa xun tahay. Yani qeybta hore way liidataa, bilow aan wanaagsanayn, qeybta dambe bay markaa wacdareynayaan. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Real Madrid guushaas iyadu ay gaartay laba gool, goolka Mbappe, goolka Vinicius, wuxuu keenayaa 11 dhibcood. Barcelona ma ciyaarin, Barcelona may ciyaarin, waxay u baahan tahay in ay ciyaarto. Markaas Girona bay la ciyaarayaan. Marka maanta Girona maanta maadaama ay la ciyaarayaan, markaas baa lagu qiimeyn doonaa. Haddii Girona ay garaacaan, isla markaana afarta dhibcood bay keensan doonaan. Haddii laga badiyo Barcelona, waxay iman doontaa marka farqigu hal dhibcood. Markaas haddii barbare ay galaan, farqiga laba dhibcood buu tegi doonaa. Sidaas baa markaa lagu kala qoondeynaya isla markaana yihiin. Nadiga kubadda cagta Barcelona 12 bay leedahay, kulan baa u baaqiya. Real Madrid 11, Villarreal 11, sideed oo Atletica, Girona 7. Girona iyo Barcelona ciyaaraya, marka kaas baa lagu go'aamin doonaa. Si sheer garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.